Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyey mas-uuliyiinta hore iyo mas-uuliyiinta cusub ee degmada Balligubadle. Xil wareejintaasi kasoo qaybgalay dhammaanba gudoomiyaasha degmooyinka, salaadiinta, ugaasyo, agaasimayaasha waaxyaha arrimaha gudaha kala duwan, guddida afgarad, xildhibaano golaha wakiilada ah iyo shicib aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose Balligubadle iyo maayirkii hore Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaana warbixin ka bixiyeen xil wareejintaasi.
Ku-xigeenkiia ayaa isaguna xilka la wareegaya. Afartaa niman horta maanta midnimada xafladda loo kala wareejinaya. Anigoo xogeeye dowladda hoosaa, garabka horena waan la soo shaqeeyey. Aad muddo yar baan joogay, 6 bilood baanu joognay. 6daa bilood waxqabadka iyagu mid muuqduu ahaa. Afar mashruuc waanu fulinay, afar munaasabad waanu fulinay. Wax daynana laguma laha, wax daynoo maanta Beligubadle lagu leeyahay ma jirto.
Balligubadle waxaanu leenahay annagu wax fara badanoo qabanay. Qofku wuxuu qabto waa inuu caddeeyaa. Annagu waxaanu qabanay markii meesha aanu nimi, horta miisaaniyadeedu waxay 352 milyan, iminkana waxay maraysaa 2 milyan iyo 400 oo milyan oo dhadhow ayay maraysaa iminka. Haddii aanu ka warbixinno dhinaca kabka dowladda, berigii hore dowladda dhexe kabkeedu wuu yaraa, laakiinse sanadka 2021-ka kabkii dowladda dhexe wuu kordhay. Waxa uu noqday halkii aanu 80-ka milyan ka qaadan jirnay 588 milyan buu noqday 3 biloodu. 588-ka milyan ee hore ee saddexdii bilood hore, saddexdii bilood dambe way noo yaallaan. Saddexdii bilood hore waxaanu ka fulinay dhowr mashruuc baan ka fulinay. Xarunta dowladda hoose imika gabagabo ku dhow oo aanu xarigga ka jarayno, kantaroolka Balligubadle laga soo gatay dayactir lagu sameeyey, rugta caafimaadka kaabadda Qolqol oo ayadana aan dayactir ku samaynay, ka qayb qaadashada malcaamadda xerta oo aan dhammaatay, ka qayb qaadashada dayactirka iskuulka Horseed oo dhammaaday. Caqabadkii intii aan joognay ee ahaa maayirka degmada Balligubadle, guud ahaan waxyaabihii noo qabsoomay ee aanu ka hirgelinay markii aan nimid degmada, wax ka dhisan saddex qol oo xafiis oo keliya ka dhisnaa. Haddaba anagoo ka duulayna baahida degmada taalla ee dowladda hoose ee degmada Balligubadle, waxaanu kordhinay shan xafiis iyo dayrka qolka waashmaanka, taasoo annagu gacan laga siisay hay'adda USAID. Dhinaca kale waxaan dayr tir ku samaynay saribadda degmada Balligubadle. Waxaanu dhisnay saldhigga weyne, dayrka weyne saldhigga degmada Balligubadle. Waxaanu dhisnay dayrka weyne xarunta gobolka Hawd. Waxaanu dhisnay dayrka weyne ciidanka asluubta oo aanu dhisnay.
Sidoo kale waxaa hadallada iska dabamaray mas-uuliyiinta degmooyinka, siyaasiyiin, salaadiin, haween, odayaal, xildhibaano golaha wakiilada, waxaana hadaladoodu daaranaya mahadnaq iyo dardaaran arrimaha dowladaha hoose ah.
Waa Balligubadle iyo dhulka baaxadee baallaha ka xiga. Maha Balligubadle oo qura madaxu maaha. Ballankeennu waa Balligubadle iyo dhulka baaxadee baallaha ka xiga in badhaadha iyo bilic meel bilic le iyo beled sii qurxoon noqotaa barkulan loona hagarbaxaa.
Wax walba ay keenaysaan miiskaasaynu soo fadhiisananaa. Aniga iyo sagaalka xubnood oo golaha deegaanka Balligubadleba waad la xisaabtamaysaan. Sagaalka xubnood oo golaha deegaanka Balligubadle waa run xisbiyey ka soo kala baxeen, laakiin markay halka yimaadeen dadka reer Balligubadle matalaya. Waxaa laga doonayaa wax walba inay ka horsiiyaan danta guud.
Waxaan u sheegayaa maayirka cusub iyo golihiisa deegaanka, waxaad ka shaqaynaysaan taariikh Somaliland wada leedahay. Sida aad gobolka Hawd uga shaqaysaan waxay noqon doontaa quruxda Somaliland.
Xildhibaanada markaa rag badan baa ku leediina. Waxaan idiin dardaarmayaa, Axmed Kaarow iyo Wasiir Cabdirashiidow, Balligubadle sanad iyo barka xukuumadda u hadhay iyo 5ta sane insha Allah soo socda, idinka ayaa laga doonayaa wixii ka dhiman inaad kala shaqaysaan maamulka cusub ee lasoo doortay.
Maayarka cusub ee degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa dadweynaha ka codsaday inay isgarab taagaan.
Waxba qaban karo, laakiin waxaan kuu qaban karaa waxa weeyaan horta dakhliga jeebadiina ku jira, hadday tahay cashuur iyo hadday tahayba dhaqaala ururin kaloo aynu samayno. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaanu samayno maamul daadejin aanu gaadhsiin doono saddexda degmo ee hoos yimaada degmo doorashada degmada Balligubadle. Markaynu taariikhdan ku xusayno hooyadii halganka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa habboon inaynu dhammaan isberber istaagno oo aynu muujinno in ay ka da'weyn tahay dhammaan degmooyinka 23-ka degmo doorasho ee ka jira Somaliland, inay ka da'weyn tahay inaynu muujinno oy bilicdeedii, waddadeedii intaba aynu samayno ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo baan ku dirayaa dhammaan qurba joogta oo markii horeba iyagu u heegan ugu jiray Sidii ay degmada u horumarin lahaayeen ama deegaankooda ay ka soo jeedaan u horumarin lahaayeen ayaa baa ugu diraya. Waxaan leeyahay maantana sidii aad horeba aada heeganka ugu ahaydeen eed ugu jirteen.
Waxaa soo afmeeray wasiirka isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdulaahi Suufi Jibriil iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteenba golihii degaankii hore, sidii horeba loo sheegay, ee uu hogaaminayay Maayar Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay in badan baad ugu soo shaqaysay ummadaada, amba caaqilnimo ugu soo shaqee amba ugu soo shaqee maayirnimo, ee wixii aad qabatay taariikhdaa ku xusi doonta. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan Allaha kuu geeyo. Waxaad ka mid tahay mustambeedka golaha deegaanka cusub, waxaad ka mid tahay odayaasha la doonaya inay hagaan golaha deegaanka ee maaragtay tala ku kordhiyaan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu ducaynayaa. Waxaan jecelahay golaha cusub ee Shiina hogaaminayo inay idinla shaqayn doontaan oo cashuur bixiyayaal fiican noqon doontaan oo bilicda kala shaqayn doontaan. Ballanqaadkaana waynu la shaqaynaynaa, soo maa? Iyadana alxamdulilah, waad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Xaflad xilwareejina aynu ku soo dhaweynayno golaha deegaanka aynu dooranay oo hogaaminayo maayarka, iyaguna ay sii doorteen oo iyo ku-xigeenkiisa, oynu Ilaahay uga baryayno xilka u fududeeyo. Maalintaa maalinta lamida ay xilka wareejinayaanna intaa maanta la sheegay lamidan iyaguna waxqabadkooda ay kusoo bandhigaan. Waxaa kaloo aynu sii sagootayeynaa golihii deegaanka ee 8 sano joogay, wax badan ka qabtay degmada Balligubadle gobolka si guud.